Dad khaatumadu ay ka xumaatay. Laba saddex markaa ayaynu markaa tusaale ayaynu markaa waxa weeye dhacdo ayaynu soo qaadanoo sheekhu markaa waxay ka warramay. Wuxuu ka warramayaa nin ka mida markaa waxa weeya wakhtigiisii ayaa waxa weeyaan geeridii baa ku soo xaadirtay. Dabadeedna tawxiidka kelimatu tawxiid baa loo laqimay. Markaasaa waxaa lagu uhi qul laa ilaaha ila allah, war laa ilaaha ila allah dheh, Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyoo kelimatu tawxiid ku dhawaaq. Markaasaa ninkaasi muxuu ku dhawaaqay? Sida markaa waxa weeye sheekhu ka warramayo, wamaa yugnii cannii wamaa acrifu annii sallaytu lilaahi salaa, oo maxay iga taraysaa laa ilaaha illa allah inaan idhaahdo? Ma garanayo buu idhi, hal mar hal salaada weligay Ilaahay umaan tukan buu idhi. Walam yaqulhaa, mana odhanin. Dabeedna kelmaddaasi waa ku adkaatay, sidaasaana naftu kaga baxday. Subxaana allah. Qul laa ilaaha ila allah. Maanta kelimatu tawxiid dee waxa weeyaan markaynu halkan joogno waynu wada odhan karaynaa, laakiin xilligaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu sugo waafajiyo mooyaane cid kaloo ku dhawaaqi karaysaa ma jirto. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ikhwaanii fi illaah, khatar cadiim arrintu. Bal sheekhaasi ka warramay u fiirso, maxay iga taraysaa buu idhi, hal mar maan tukanine, hal mar Ilaahay umaan tukan. Mar kale waxa uu ka warramay nin kaloo isaguna markaa waxa weeyaan ay geeridu ku soo xaadirtay, isla markaa ahaa dadka markaa heesaha aadka u jecel. Heesaha maanta soo lama jecla, dad badan baa heesaha jecel, oo dad badan baa heesaha tiriya, oo dad badan baa heesaha dhegaysta, oo dad badan baa heerka jacaylku heesaha uu ka gaadhay waxay gaadheen heer ay ku shubtaan moobilladooda, ay ku soo shubtaan, oo isagoo laga yaabo inuu masaajidkaba joogo inay heesi ugu soo dhacdo jacaylka uu jecel yahay. Waayo qofku wuxuu jecel yahay qaaliban waxa weeyaan kama foga. Dad nin heesaha jecel buu ahaa ninkan isu sheekhu ka warramayo. Dabadeedna maxaa dhacay? Maalintii dambe geerida ayaa ku soo xaadirtay. Kolkaasaa kelimatu tawxiid loo laqimay. Waxaa lagu uhi qul laa ilaaha ila allah. Ila nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna faray qolku markuu dhimanayo, laqinuu mawtaakum bilaa ilaaha ila allah buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waar ka dhimanaya waxa weeyaan kelimatu tawxiid u laqima buu lahaa rasuulku calayhi salatu wasalaam. Kelimadan qiimaha badan baa loo laqimaya. Horaan waxaynuu soo sheegnay khudbaddii hore inoogu jiray saxaabigii markaa waxa weye Mucaad ibnu Jabal, xadiiska rasuulka uu ka warinayo, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Qofka kelimadiisa ugu dambaysa ay noqoto laa ilaaha ila allah, kaasi jannada ayuu galay, bimacnaa jannada ayuu gelaya. Waxaa kaloo aynu hore u soo tilmaannay kelimaadkii u dambeeyey uu ka warramay saxaabiga Mucaad ibnu Jabal. Kelimaadkii aniga rasuulkana dhex maray ee aan weydiiyey waxay ahaayeen buu leeyahy saxaabigaasi, ayu lacmaali afdal, camal maxaa u fadli badan? An tamuuta walisaanuka radban min dikri illaah, inaad geeriyooto naftu ay kaa baxdo adigoo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala carabka ku haya. U fiirso ninkan nin heesaha aadka u jecel buu ahaa. Maanta waa la xayeysiiyaa heesaha, oo kuwa qaadaa la xayeysiiyaa, oo heesta lafteedaa la xayeysiiyaa, oo waxaa la dhahdaa bal u fiirso, waxa weeyaan hebel hebel ayaa codkiisii hallaasiga ahaa inoogu qaadaya, ama heblaaye hebel hebel. Tanaa ka dambaysa qofka hadduu qofku heesaha caadaysto, macsiyada uu caadaysto, uu laasimo, waxa weeyaan qofku wuxuu caadaystay ayay qaaliban inta badan naftu markaa waxay kaga baxdaa. Tawxiidkii baa loo laqimay, wuxuu bilaabay markaa inuu heeso, tantanaa tinaa tinaa tantanaa tinaa tinaa ayuu bilaabay, heesihii ayuu bilaabay. Dabeedna isagoo taa ku dhawaaqaya ayay naftu ka baxday. Subxaana allah, nacuudu billah min suu'i alkhaatima. Ilahay baynu ka magangelaynaa khaatimada inay naga xumaato. Ikhwaani fillaah, mar kale waxa uu ka warramayaa sheekha markaa waxa isaguna caalimka ah ee la odhan jiray markaa waxa Ibnu Rajab, waxa uu ka warramayaa in nin markaa waxa weeyaan isagana markaa ay geeridu ku soo xaadirtay, dabadeedna waxa weeyaan loo laqibay kelimatu tawxiid, kelimatu tawxiid. Markaasaa ninkaasi muxuu ku dhawaaqay? Huwa kaafirun bima taquul. Waar waxaad leedihiin anu waan ka gaaloobay buu yidhi, waxaad leedihiin anu waan ka gaaloobay. Kelimadii kumaanu dhawaaqin. Sheekha caalimka ah ayaa yaabay, markaa arrinta ka warramaya. Markaas waa ninkani muxuu samayn jiray? Ninkan bal xaaladiisa ka warrama. Waxaa ninkani wuxuu ahaa mudminu khamr, nin khamriga caadaystay oo khamriilaha ayuu ahaa, oo khamriga markaa wax weeyaan isku shuba, isku daldala. Ikhwaani fillaah, macsiyadu isku soo wada duubo sideedaba waxa weeyaan qofka waxay galaafataa, waxa weeyaan khaatumadiisay galaafataa. Inuu qofku toosnaado oo toosnaanta iyo daacada Ilaahay laasimo, oo har iyo habeenba toosnaado, oo dabayluhu aanay ruxruxin, oo sidii hore aynuu soo xusnayna qof mustaqiima uu noqdo. Fastaqim kamaa umirta man taaba macak, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Qofku inuu noqdo qof mustaqiima oo toosan oo daacadii khayrka laasimsan.
Waxay sabab ugu noqotaa inay khaatimadu hagaagto, inuu qofku markaa waxa weeyaan sii soco iyo soo soco ku noolaado, ama macsiyada iyo xumaanta uu daa'imo, ama xumaanta iyo macsiyada markaa uu yaraystaa. Taasina waxay keentaa inay khaatimadu ka xumaato. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala alyabasi. Waxa uu leeyahay shaacirkaasi, badbaadana waa doonaysaa, dariiqeediina ma haysid. Dee doonidu meel qalalana socota, biyaha dusheeda ayay socotaa. Idan mar wal oo qofku markaa dariiqa wanaagsan uu maro, waa mar walba oo khaatimada wanaagsan marka ay uu dhow yahay. Ilahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacala inuu khaatimada inoo wanaajiyo.